Sheekh, saa-iladu waxay leedahay, waxaan leeyahay wiil aan diinta kusoo barbaariyey iyo salaada iyo cibaadada. 18 jir markuu gaadhay salaaddii wuu ka tegey, waalid caasinimo ayuu bilaabay, xumaan oo dhan ayuu bilaabay, khamri iyo xumaan oo dhan inuu sameeyo. Waxaan ku yidhi guriga mataqaanaa ii dhaaf. Haddii aan ku idhaahdo, su-aashu waa sidan, haddii aan ku idhaahdo guriga ii dhaaf, ma baxayo, mana rabo booliis inaan ugu waco. Marka arrinta xarajka ayaa haysata, maxaan sameeyaa?
Ilahay ha kuu fududeeyo, isagana ilahay ha noo soo hanuuniyo, adigana mid ku sabarta ilaah ha ka dhiga tabaaraka wa tacaala. Arrimahaasoo kale markay dhacaan laba dhibaato unbaa lasbarbar dhigaa kooda weyn, saasaan dadku kula talinaa. Laba dhibaato toodee adag, in la saaro oo uu balaayo kale uu u sii galo iyo in halkaa lagu hayo oon hadal lagala daalin oo loo sabro, kee roon? Halkan markii la joogo iyo waddamadan la joogo, waa laga yaabaa dadka qaarkood in mar la canaanto oo la saaro inay daawo noqon karto, waa suurtagal. Laakiin inta badan waxaanu ogaanay qofka haddii uu sii baxo gaangis iyo koox kale oo dilaa'a buu gelayaa. Dacwada u bandhig, u sabar, u dulqaado, khayr una ducee, salaatuleilka ugu ducee, cuntada aad ku soo korisana dib ogu noqo, cuntada aad siinaysana dib ogu noqo, gurigaaga inaad ribo ku jirtana dib ogu noqo, cuquuqul waalideyn inaad tahay oo waalidkaagii mataqaana wax kaa soo gaadheen dib ogu noqo. Qul huwa min cindi anfusikum. Salafkii hore haddii gaadiidka ay wataan uu wax noqdo, ayagaa dib iskugu noqon jiray. War talow maxaa dembi ohon galay? War talow maxaa macsi oo galay? War talow maxaan xumaan oon sameeyey? Marka bal adig iyo ninkaaga saa isu tihiina fiiri. Waxaa kaloo ninkaaga laga maalin maalmaha ka mid inuu kaa naxay, soo saas maaha? Soo lagama yaabo doqoni qufacda meel laga raacayna mooy baad ku leedahay. Waxaa laga yaabaa in ninkaaga lagaa raacay, bal dib ninkaaga ugu noqo. Waxaa laga yaabaa waalidkaa in lagaa raacay, waalidkaa ka ducayso. Waxaa laga yaabaa inaad guri ribaa ku jirto. Waxaa laga yaabaa inaad qof dayn intaad ka soo qaatay dayntii kala daahday. Dib ugu noqdo. Qof walba waxaa la rabaa inuu asaga dib iskugu noqdo. Marka insha Allahu ilmuhu way noo hagaagayaan, ilmuhu si fiican bay noogu hagaagi doonaan. Horta inagu inaan hagaagno un baana laga doonayaa. Allah tabaaraka wa tacaala qur-aankiisa waa midka ku leh qisadii suurat lkaafi markuu wa kaana abuuhumaa saalixa. Marka salaaxu alaabaa'i salaaxu alabnaa, yacni aabbuhu inuu wanaagsanaado ilmahana waa wanaagsanaanaya biidn illahi tabaaraka jala wacala. Marka ilmaha lagu dadaalo biidn u duceeya insha Allah. Ilahina waxaan ka baryaa inuu wiilkaasi dhibka ka qaado, hooyadana mid ku sabarta uu ka dhigo, asagana uu noo soo hanuuniyo inta lamidka. Wallahu aclam.
Aamiin, jazaaka Allahu khayr, sheekh.